والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إلهي baa mahadle subxaana watacaala. Awalan waxaan salaamayaa, waan salaanta islaamka u salaamayaa dhammaan xuduurka soo xaadiray barnaamijka barakaysan ee qur-aanka lagu weyneynayo, oo ay kow ka yihiin xufaadda qur-aanka xifdisan ee qur-aanka xambaarsan, macallimiin iyo ardayba waa salaamayaa, culimmadaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa guddoonka degmada iyo guddoonka gobolka, wasaaradda iyo wasiirada nala jooga dhammaantood. Waxaan leeyahay iyo sharikaadka iyo martida kaleba, waxaan dhammaantiin idin leeyahay: calaykum ya axibatii assalaamu, wa atxafakum biraxmatihi assalaamu, wabawa'akum masaakin طayibaatin taxiyatu ahliha fiiha assalaamu. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaantaas kadib, walaalayaal, ma rabin runtii kelmad kuma soo talagelin oo culimmada ii tiri intaan qoran lahaa. Culimmadan ay matalaysay masjidkana culimmadaa matasha oo culimmada masaajidka Sheekh Xasan iyo Sheekh Mawlid meeshay ka hadleen inaan ka hadlo gadaashooda runtii ma aan rabin. Hase shee haddii lagu yeeray baan isiri ha caasin qofka kugu yeeray. Marka barnaamijkan barnaamij barakaysan weeye, waa barnaamij barasho u baahan, waa barnaamij in la joogteeyo u baahan, waa barnaamij in la dacmiyo u baahan, waa barnaamij u baahan runtii saameyn ku yeelan doona ummaddeena Ilahay idankeeda. Wuxuu saameyn ku yeelan doonaa in lagu dhiirado in qur-aanka Ilaahay la akriyo oo sardi intaa la eg la sameeyo. Runtii waa mubaadara tayiba mubaaraka oo awal min nawciha ah. Waxay kaloo mubaaraka ay u tahay qur-aankaa la akhriyaayo ee khatamaadka tirada badan, intaasoo khatmo haddii ka waran habeen berri insha Allahu tacaala Ilaahayna waafajiyo in 200 oo arday iyo qur-aankoo kaamila akhriyaan, waa 200 oo khatmo. Yacni 200 oo khatmo magaalada iyo beledkaba insha Allah barakay u tahay Ilahay idankii. Qur-aanka barakadiisana gaaraysa insha Allah. Madar khayr qaba Ilahay nagu siinayaa, colaadaha iyo dhibaatada iyo waxyaabaha jira iyo sicir bararka Ilahay waa nooga qaadayaa, khayr baynu ku helaynaa. Idinkuna u niyeysta in khayrka iyo barakada qur-aanka insha Allah ummaddiina iyo dalkiina iyo naftiina Ilahay ku anfaco. Kelmaddaad akhrisaanba insha Allah miisaanka aakhira Allah idinku daro. Dadkii soo qabanqaabiyey, mu'asasada ka shaqaysay barnaamijkan, macallimiinta ay ka mid tahay Ustaad Caaliye, Ustaad Muraya ka mid yihiin, Ilahay miisaanka aakhira ugu daro. Xarafkii la akhriyo ajarkooda Allah siiyo, dembigooda Allah dhaafo, dembiga waalidkooda Allah dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka aakhira ugu daro. Inta ka soo qayb gashana say qur-aanka u weyneeyeen miisaanka aakhira Allah ugu daro, dembigeenna Allah dhaafo. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu khayrka ina waafajiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu kulligeen inaga dhigo ahlu qur'aan, ahlullahi wa khaasatuhu. Allah inaga dhigo, Ilahu naga dhig kulligeen ahlu qur'aan, Ilahu naga dhig, dembigeega Ilahu dhaaf. Intaasaan uga baxayaa, ma rabin inaan hadlo, culimada ay ku filnayd. Allah barakeeyo culimada. Sala Allahuma calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam.
Ku soo dhowo macmil adeegga e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.